Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo isku dayey inay maantay dhowr jeer soo galaan deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo ka geystay koonfurta Lubnaan, khasaare ayaa lasoo warinayaa. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si cad u sheegay heshiiska Maraykanka ay la galeen in uu muujinayo maqaamka sare ee dunida ay tusayaan ee Iiraaniyiintu ay joogaan. Maraykanka Khazana ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay kadib duqayn Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Ruushku wuxuu ku eedeeyey Ukraine inay duqaysay warshadda Zaporizhzhia ee nuclearka ee ay gacanta ku hayaan ee ku taal gudaha waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo dhoweeyey is-afgaradka ay dowladda Bakistan dhexdhexaadisay ee lala saxiixday dowladda Maraykanka, oo lagu sheegay inuu yahay dukumenti taariikhi ah, islamarkaana muujinaya awoodda masraxa caalamiga ee Iiraan ku leedahay. Dukumentigan taariikhiga, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan, iyo fariinta ka timid awoodda Iiraan, nabad ayaa la gaarayaa marka la fiiriyo, buu yiri, in labada dhinac ay xushmayn doonaan. Pezeshkian ayaa wuxuu ku qoray bartiisa bulshada, wuxuuna qaybo ka mid ah sawirro uu ka qaaday saxiixa dokumentiga la saxiixay ayuu ku soo qaatay bartiisa. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa dib u xaqiijiyey in Iiraan ay ka go-an tahay nabadda caalamka, halka ay ilaashanayso sharafteeda, madax banaanideeda iyo danaheeda qaranka. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa mar walba waxaa ka go-an ayna u heelan tahay nabadda caalamka, halka ay ilaalinayso sharafteeda, madax banaanideeda iyo sidoo kale inay horumar iyo iskaashi gobolka Bariga Dhexe ay la yeelato. 14-ka qodob ee heshiiska is-afgaradka ee la saxiixay ayaa saacadihii ugu horreysay Khamiista waxaa wada saxiixay madaxweynaha waddanka Iiraan Pezeshkian iyo Trump oo ka qaybgelaya shirka kooxda toddobada ah ee ka socda waddanka Faransiiska. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in maraakiib ka gudbaysa marinka Hormuus in weli looga baahan yahay in ay wada shaqeyn la yeeshaan ciidamada badda ee hoos yimaada ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Hadalkani ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa in Iiraan weli ciidamadeeda ilaalada kacaanka ay door ku leeyihiin maritaanka marinka Hormuus oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana ay maraan maraakiibta shidaalka sida iyo kuwa kale. Warbixinta wax faahfaahina kama bixin qaabka loo marayo iyo bayaanka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay xiisad ka jirta gobolka, islamarkaana ay xiisadaasi la xiriirta amniga gobolka Bariga Dhexe iyo badaha ku xeeran. Ururka Xisbullah ayaa mar horeba bilaabay inuu ku celiyo isku dayo ay Israa'iil rabtay in ay koonfurta Lubnaan isku ballaariso, wuxuuna sheegayaa ururka Xisbullah in ciidamadooda ay ka hortageen ciidamo kusoo xadgudbay Kafir Tabet ee dhinaca Arnon. Bayaankan ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa sheegay in Kafir Banet ka tirsan taagga la yidhaha Cali Taahir uu yahay deegaan aanan marnaba loo ogolaan doonin ciidamada Israa'iil marka laga gudbo in howlgal military uu socdo. Sida laga soo xiganayo ururka Xisbullah, ciidamada Israa'iil ayaa isku dayayey 4tii maalmood oo lasoo dhaafay inay deegaankaasi qabsadaan, hase ahaatee Cali Tahir ayaa lagu sheegay inuu yahay dhul sare oo taaga. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale ku jawaabay inay xadgudub ku sameeyaan, gantaalana la dhacaan iyo diyaarada daroonisa ciidamada Israa'iil ee kusoo xadgudubay deegaankaasi, iyadoo ay sheegaysa in weeraradooda ay khasaare u geysteen ciidamada Israa'iil, ugu dambeyntiina ku qasbeen inay dib u gurtaan. Laba qof ayaa ku dhintay weerar diyaarad drone ah Uu baabuur la beegsaday marayay Kafirtaneed, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Waxaa warka intaasi ku darayaa in weerar kale lagu dilay qof kale tuulada Zabdiin. Ugu yaraan 3900 ayay mareysaa dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ay qaaday bishii Maaj wixii ka dambeeyey. Waxaana laleeyahay dadkaasi waxaa ka mid ah caruur, dumar, dadka caafimaadka u shaqeeya iyo dadka gurmadka degdega ah. Kumayaal kale ayaa ku dhaawacmay, iyadoo 1 milyan dadka badana ay ku barakaceen weerarada Israa'iil. Diyaarad drone oo Israa'iil leedahay ayaa lagu weeraray xaafadda Rimaal ee ka tirsan magaalada Gaza, waxaana halkaasi ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay kuwo kale, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa la yidhaahdo. Marsii horreysay Israa'iil xabado ay fureen ayaa waxaa la sheegay in qof dumara ay ku dhimatay magaalada Khan Yunis, gaar ahaan xeebaha laga kaluumaysto. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhintay ilaa iyo markii xabad joojinta la gaaray ayaa 1000 kor u dhaaftay bishii Oktoobar ee kal hore. Madaxa iskaashiga arrimaha nuclearka ayaa waxa uu ku eedeynayaa waddanka Ukraine in ay diyaarad drona la eegteen deegaanka ay gacanta ku hayaan ee nuclearka lagu tayageliyo ee Zaporizhzhia ee ku yaala koonfurta bari ee Ukraine. Wax faahfaahin oo dheeraada oo jawaab oo dhanka Ukraine ka soo baxa ma jirto, laakiin qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa sheegaya in bayaankaasi uu ka soo baxay dhanka Ruushka. Ruushka ayaa la wareegay goobta korontada laga dhaliyo ee Zaporizhzhia, oo ah xaruntii ugu dambeysay ama xarunta ugu ballaaran ee koronto nuclear laga dhaliyo ee wadamada Yurub, in yar kadib markii dagaalka Ukraine uu bilowday sanadka 2022-kii. Labada dhinac ayaa isku eedeynaya in ay khatar gelinayaan amniga iyo barnaamijka nuclearka, iyagoo qaadaya tallaabooyin military, sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Iyadoo aan la gaarin maalintii Jimcada ayaa xalay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Iiraan waxay dhanka onlineka ku kala saxiixdeen heshiiskii, laakiin qodob muhiima ku jira oo ah arrinta Lubnaan. Iiraan waxay leedahay ciidanka Israa'iil bal iska dhaaf inay weeraraan, ma sii joogi karaan Lubnaan. Hadda waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuu leeyahay ciidankeena kala bixi mayno koonfurta Lubnaan. Miyaan la oran karin heshiisku iminka waa dhutinaya?
Heshiiska Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen ee is-afgaradka ah, qodobka koowaad ee labada dhinac in ay xabad joojin kala saxiixdaan isna aqoonsadaan. Marka laga gudbo, qodobada looga hadla waxaa ka mid ah in xabad joojin ay ka dhacdo dhammaan dhinacyada xulufada ay laleeyihiin labada dhinacba. Maraykanka ayaa mas-uul ka ah in Israa'iil ay dagaalka ka joojiso Lubnaan, islamarkaasna ay ciidankeeda kala soo baxdo. Laakiin waxaa muuqata in Israa'iil ay weli arrintaasi ka madax taagayso. Laakiin sida ay wax u muuqdaan, Maraykanka gudihiisa cadaadis badan ayaa ku socda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ah in uu heshiiska ay dowladda Maraykanka qaadatay inuuna carqaladayn. Heshiiskaasna shuruudda ku xiran waxay tahay in marka hore xabad joojinta la sameeyo, ciidankana ay ka soo baxaan. Waxaana muuqata in arrintaasi ay khalkhal weyn ku keenayso Israa'iil, oo wargeysyadii reer galbeedka ay maanta, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay aada ugu nuxnuuxsanayaan in Israa'iil ay guul daraysatay, mustaqbalkeedana su-aal badan laga taagayo, sida warsidaha Newsweek iyo wargeysyada kale ee Maraykanka ka soo baxa ay carabaabeen. Intaa waxaa dheer, Netanyahu markii hore uu dagaalka qaaday wuu ogaa inuu keligii Iiraan waxba ka qaban karin, Maraykanka uu garab kasoo dhigtana. Markii ay xaaladda ku kululaatay, waxa uu aqbalay xabad joojin, isaga oo raba inuu ka badbaado dhaqaale xumada iyo doorashada soo socota iyo culayska Maraykanka Ka saaran ee la xiriira sicir bararka iyo shidaalka sicirkiisa cirka isku shareeray. Qodobada qaar ayaa mar horeba dhaqangal noqday. Waxaa laleeyahay marinka Hormuus dib u socoshadiisii inay maraakiibta ka gudbaan labada dhinacba hadda waa ka bilaabatay. Waxaa kaloo sidoo kale qodobada 14 qodob ayaa meesha ku qoran. 14-kaas qodobna kulligood waxaad moodaa dadkii lafagurayay inay hadalka u dhigeen inay Iiraan dan ugu jirto, weliba kuwa la xiriira dhaqaalaha, oo lacagihii 300 oo bilyan oo Iiraan dhaqaalaheeda lagu kabi lahaa mar horeba 150 bilyan ayaa gaaray, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Arrinta Lubnaan intayna ka bixin, arrinta waxaa leeyahay Maraykanka ku xiran tahay sida khubradu ay sheegayso. Bal halkaas inoo faahfaahay waxaa loola jeedo.
In ay Israa'iil xushmayso heshiiska hordhaca ay labada dhinac wada saxiixdeen oo ay ka baxayso koonfurta Lubnaan iyo in ay joogi doonto, waxa ay ku xirnaan doontaa cadaadiska dowladda Maraykanku ay diyaarka u tahay in ay saarto Israa'iil, sida lafagurayaasha ay hadalku dhigayaan. Waxaan aragnaa baa leeyahay Trump oo cadaadiskii Iiraan ay saartay ka jawaabay. Sidaa daraaddeed wax kasta waxay ku xiran yihiin Iiraan. Ma laga yaabaa inay awooddeeda wadaxaajoodka ay siday rabto u isticmaali doonto? Dan Perry oo hore uga tirsanaa warbaahinta Maraykanka, gaar ahaana xoogaal u ah arrimaha Yurub, ayaa hadda waxa uu leeyahay shaki weyn ayaa ka jira inay Israa'iil ay ka baxayso koonfurta Lubnaan, iyadoo aanan cadaadis dheeraada ama uunan burus madaxa kala dhicin, waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Trump. Xisbullahna waxaad moodaa weli inay hubaysan tahay oo arrintaasi ay khatar ku tahay inay xadgudub ku samayso xuduudka. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo, walwal weyn ayaa waxaa laga arkaa arrimahan la isla dhex marayo oo la xiriira dagaalkan. Hadafyadii Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegteen waxba kama soo naasacdaan. Waxaana loo arkaa Israa'iil hadda in ay keligeed ay meel cidlaha fadhido. Barnaamijkii ay Lubnaan ka lahayd oo ah in hubka laga dhigana waxaad moodaa in uu dabaysha raacay.
Waa gartay. Marka laga tago Israa'iil inay ka biidiyeysan tahay heshiiska, laakiin gudaha Maraykanka laftigiisa dad badan baa waxaa leeyahay Trump go'aankan uu qaatay kasoo horjeeda. Maxaa laga ogyahay arrinkaas?
Paul Musgrave oo macalinka ah jaamacadda Georgetown ayaa waxa uu sheegayaa marka laga gudbay in heshiis labada dhinac ay gaareen, su'aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Iiraan ma waxay raadinaysaa, dowladda Maraykanka raadinaysaa iyo waddamada kale saaxiibkala ah in cunaqabatayntii laga qaado, iskaashi lala yeesho? Arrintani waxaa leeyahay cunaqabataynta aad ayay u miriqsan tahay. Su'aalo badan ayaa waxay ka imaanayaan cunaqabataynta sidee loo qaadayaa. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in arrintani ay noqon doonto mid madax bannaan, howlaheedana dib loo fiirinayo. Sidoo kale Iiraan ayada laftirkeeda ma fulin doontaa waxyaabaha ay ballan qaaday, ayuu Musgrave isweydiinayaa. Marka gudaha la fiiriyo waddanka Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa hadda waxaa soo fuulaya baa leeyahay cadaadis siyaasadeed oo la xiriira heshiiskan. Xaaladda ka taagan aqalka looga taliya waddanka Maraykanka ayaa sida warbaahinta Maraykanka ee wax u qoreysa ayaa waxaa muuqata inay aada u xun tahay, aadna loo careysan yahay, lagana careysan yahay heshiiskan iyo qodobada ku qoran, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay balaayiinta dollar ee Iiraan ee dowladda Maraykanka ka fariisisay ma la sii deyn doonaa? Ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay Trump waxa uu sheeganayay Iiraan inay tahay khatar weyn, cadow weynna ay tahay. Hase ahaatee madaxweynihii Maraykanka ayaa waxaa ka go'nay in heshiis la gaaro. Waxayna la tahay, buu leeyahay ninkani khabiirka ah, in xukuumadda Iiraan ay ku adkaysan doonto arrintan ah in lacagteeda lasoo daayo. Madaxweynaha Maraykankana waxaa laga yaabaa in qiimo badan oo siyaasadeed ugu fadhiisan doonto, awooddiisa madaxweynenimona uu isticmaali doono inuu lacagaha sii daayo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale hadaynu ka eegno, Maxamed.
Xalay xitaa hadal buu jeediyey madaxweynaha Maraykanka. Iiraan oo uu lahaa maalintii koowaad ee dagaalka gantaaladeedan burburin doonaa, khatar bay ku yihiin, xitaa Maraykanka soo gaarayaan uu lahaa. Xalay wuxuu yidhi, maxaa diidaya Iiraan haddii haysato gantaallo? Cid walba way haysataaye. Maxaa isbedelay marka?
Iiraan gantaaladeeda iyo agabka ay haysato dhulka hoostiisa meel aad u fog oo buuraha hoostooda ayay ku jiraan. Maraykanka wixii karaankiisa oo dhan uu samayn kara uu sameeyey, waxaana muuqata in uu garwaaqsaday madaxweynaha Maraykanka iyo ciidankiisa talada ay bixiyeen oo ah dagaalkan waxaa fiican inuu hadda halkan ku joojiyo, sababtoo ah haddii dagaalku uu sii socdo ceebo ka waaweyn ayaa loo tegayaa. Hadda waxaa maqan oo khasaartay 79 bilyan oo dollar. Intaa waxaa dheer in xeryihii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo dhan ay burbureen, in wadamadii uu saaxiibka la ahaa Maraykanka laftirkooda ay qaati ka taagan yihiin Maraykanka oo ah amnigeenna ilaalintiisa iska daaya, adigaa taada ilaalin la. Hadda Maraykanku wuxuu rabaa sumcadiisa dhibka gaaray inuu wuxuu ka caynsan karo iska caymiyo. Dagaalkan sii socoshadiisana Maraykanka inay dan ugu jireen wuu garwaaqsaday Iiraan inaan si sahla looga adkaan karin. Tan kale oo ayadana soo baxday oo khabiirada qaar ay ku nuxnuxsanayaan waxay tahay, oo uu ka mid yahay Douglas McGregor oo hore u ahaan jiray maamulkii madaxweyne Trump ee xilligii hore la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxay sheegan jirtay inay tahay dowladda adduunka ugu weyn. Hadda wuxuu yidhi caqabad weyn ayaa arrintaas ka timid. Dagaal 40 maalmooda ayuu ku buuran waayey waddan loo tirinayay inuu yahay waddan Maraykanka aad oga awood yar. Awoodihii Maraykanka lagu tilmaamay o dhan waxyaabo badan ayaa kasoo noqday oo barnaamij gaar aan ka sameynay idaacadaha soo geli doona, gaar ahaan marka ay timaado xagga agabka militariga oo Maraykanku sheeganayay inuu agabka ugu casrisan adduunka uu lahaa, teknolojiyad ha noqoto, maraakiib ha noqoto, diyaarada ha noqoto. Laakiin xaqiiqada soo baxday ayaa waxay tahay agabkaasi iyo farsamooyinka uu Maraykanka isticmaalayo inay tahay qarnigii 20aad qaabkii loo dagaalami jiray. Nidaamkan cusub ay Iiraan la timid oo ku salaysan in ay ciidankeeda 31 qaybood ka dhigtay, qayb walbana qaybta kale ka madax bannaan tahay. Meeshii Maraykanka uu isticmaalayay decapitation wax la yidhaahdo, inuu madaxa ka gooyo ee mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddanka iyo ciidamada cidda hogaamisa, inay arrintii u shaqeyn weyday oo ciidamo aad u fara badan oo aad u baahsan oo mid walba xirfad iyo aqoon iyo agab ku fulan haysta inay Maraykanka dhuunta u galeen oo xataa si la isaga difaaca la waayey. Wararka soo baxay oo dhan ee dhinaca khabiirada madaxa bannaan ka soo baxay oo dhan waxa weeye Maraykanka istiraatiiji ahaan waa jabay marka lagu leeyahay, waxaa laga baaqsanayaa oo madaxa ciidda looga dhowraya Maraykanka ciidankiisa military ahaan ayuu u jabay, burbur weyn iyo ba iyo hoog weyn oo ku dhacay.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimca mubaarak.